Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ka warrama hadda codka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: qul yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alxaqu min rabbikum, faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih, waman dalla fainamaa yadilu calayha, wamaa ana calaykum biwakiil. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nebiga noo soo diray wuu la soo hadlay, wuxuuna ku yidhi: qul yaa ayuha annaas. Rasuulka allow, markaad u tagto waxaad dhahdaa: dadow, yaa ayuha annaas qad jaa'akum alxaqu min rabbikum. Xaq ayaa idiin yimid, wuxuu idinkaga yimid waa Rabbigiin xaggiisa subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaas, dadow, qad jaa'akum alxaqu min rabbikum, xaq ayaa idiin yimid, wuxuu idinkaga yimid Rabbigiin xaggiisa. Xaqu waa nebiga, xaqu waa kitaabka, xaqu waa qur'aanka, xaqu waa tawxiidka. Sidaa darteed faman ihtadaa fa innamaa yahtadii linafsih. Qofkii ku hanuuna oo raaca oo ku dhaqma oo ku camal fala xaqaa, fa innamaa yahtadii linafsih, naftiisuunbuu u hanuunay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nafciga iyo barakada iyo barwaaqada iyo jannada iyo khayrka ka imaanayee ka dhalanaya hanuunkaa uu raacay, naftiisaa ku intifaacaysa, asagaa helaya, asagaa ku raaxaysanaya, asaguu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Faman ihtadaa fa innamaa yahtadii linafsihi. Dadaalka dheeraadkee aad samaysay, camalka fiican ee aad qabatay, u dhowaanshaha Ilaahay ee aad la timid, ma aha cidaad wax ugu tartay, ma aha cid aad wax ugu anfacday, laakiin aday ku anfacday. Ilaah subxaana wa tacaala xadiisulqudsi ayuu ku yidhi: dadoo, waxaas aad qabanaysaan waa acmaashiina. Faman wajada khayran falyaxmid illaah. Qofkii khayr hela oo Ilaahay tawfiiqda waafajiyo oo wanaag iyo cizi iyo karaamo gaara, ha ogaado Ilaahay inuu ku mahadiyo subxaana wa tacaala. Faman wajada khayran falyaxmid illaah, waman wajada hayra daalika, arrintaa waxaan ahayn qofkii hela, arrintaa khayrkeed maxaa loola jeedaa? Waa shar. Shartu dhibka ay leedahay darteed afkaa lagala nacay in laga sheego. Markii hore muxuu yidhi Ilaahay? Faman wajada khayran falyaxmid illaah waman wajada hayra daalika. Meeshii laga dhihi lahaa waman wajada sharan, qofkii shar hela oo shar sameeya oo asagoo shar ku dhex jira is arka, meeshii laga dhihi lahaa yaa afka sharta xumaanteeda darteed afka lagala xishooday oo la yidhi waman wajada hayra daalika, waxaan khayr ahayn ninkii helana, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa maahana yuusan cid kala dagaalin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala xadiisulqudsiga. Marka taa waxay tilmaamaysaa dadkoo dhan inuu xaq u yimid. Xaqaas Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimid, waa dadkoo dhan. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alxaqu min rabbikum. Xaqaa Rabbi xaggiisuu nooga yimid. Dadkii way kala qaybsameen. Marka xaqa waa u wada yimid, xaqa waa u wada yimid, xaqii waa soo wada gaaray, xaqii Ilaahay wuu ku soo kor shubay, laakiin dadna way ku hanuuneen, dadna way diideen, dad way raaceen, dadna way ka leexdeen, dad way rumeeyeen, dadna way beeniyeen, dad way qaabileen oo way soo dhoweeyeen, dadna way ka dib jeesteen. Markaasuu Ilaah yidhi faman ihtadaa fa innamaa yahtadii linafsihi. Qofkii xaqa raaca oo Ilaahay tusiya oo Ilaahay ku hanuuniya subxaana wa tacaala, oo wanaaggaa iyo khayrkaa iyo xaqaa iyo hanuunkaa iyo kitaabkaa iyo diintaa raaca, naftiisay anfacaysaa. Fa innamaa yahtadii linafsihi. Maxay la mid tahay? Man camila saalixan falinafsihi. Qofkii camal fiican qabtaa naftiisay markaa anfacaysaa. Intaa wuxuu Ilaahay ku daray waman dalla fa innamaa yadilu calayha. Qofkii dhuma oo khayrka dhinac mara oo sharraaca noqda oo Ilaahay diintiisii diida.
Oo xaqa iyo wanaagga raaci waaya. Waman dalla, qofkii dhumana, fa innamaa yadilu calayha, dushiisa ayuu u dhumay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dalaalka iyo baadida iyo dhumitaanka uu la yimid cid uu wax ku dhimaya ma laha, ciduu wax kaga samaynaya male. Waayo walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, naf dembooday naf kale dembigeeda ma xambaaraysa buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Waxyaabihii kutubihii hore ku qornaa buu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu tilmaamay waxyaabihii Ilaah subxaana wa tacaala uu dadka ama kutubihii hore uu noogu tilmaami jiray. Ilaah mar allaala markuu ka sheekeeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam muxuu yidhi? Am lam yunabba' bimaa fii suxufi Muusa, dadka uma imaanin miyaa suxuftii Muuse wixii ku qornaa? Am lam yunabba' bimaa fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafaa, Ibraahiimkii oofinta badnaa maxaa ku qornaa? Anlaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, naf dembooday naf kale inaysan dembigeeda xambaaraynin, naf kale dembigeeda ma xambaarta. Maxaa kaloo ku qornaa? Wa an laysa lilinsaan, insaankana inuusan helayn oo la siinayn ilaa maa sacaa, wuxuu asaga shaqaysta maahane, wuxuu camal ahaan u qabta maahane. Markaad dhimata tawxiid laguu soo akhriyo inuusan waxba kuu taraynin. Marka aad qabriga gasho in talqiin laguu akhriyo inaysan waxba kuu taraynin. Mar allaala markaad dhimato in talqiin ama mataqaanaa fidow laguu soo akhriyo inuusan waxba kuu taraynin. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, wuxuu asaga camal ahaan iyo howl ahaan iyo shaqo ahaan u qabta maahane inuusan wax kale aadamaha lahayn, wax kale bani aadamka ma lahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, aayadaha hore ee suuraddaa buu Ilaahay ku soo tilmaamay subxaana wa tacaala. Am lilinsaani maa tamannaa, insaanku ma wuxuu helayaa wuxuu iska tamaniyo? Wuxuu iska tamaniyo maa la siinaa? Waad iska seexatay, waad soo kacday, jannaad rabtaa hoo, waad soo kacdoo diin allaa diiday, waxaad rabtaa in abaalmar fiican lagu siiyo hoo. Ma jirta buu yidhi Ilaahay. Am lilinsaan, insaanku ma wuxuu leeyahay amase mataqaanaa lagu abaalmarinayaa ilaa am lilinsaani maa tamana, waa ma jirto. Falilaahi alaakhiratu waaluulaa, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Labadaba Ilaahay bay markaa u sugnaatay. Idan wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa, camalkiisana gadaal dambaa laga tusinaa, camalkiisa gadaal dambuu ka arkayaa, waa qiyaamaha marka uu taga. Wa anna sacyahu sawfa yuraa, intaa ka bacdi humma yujzaahu aljazaa'a alawfaa, abaalmar kaamil ah ayaa lagu abaalgudaa. Markaa abaalmar kaamil ah ayuu lagu abaalgudayaa, abaalmar dheeraad ah ayuu Ilaahay siinayaa. Humma yujzaahu aljazaa'a alawfaa wa anna ilaa rabbika almuntahaa, meesha loo dhammaanayo waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Maanta adduunkaa la joogaa, laakiin waa la aruuraa. Dadkoo dhan waxay u aruurayaan oo ay u dhammaanayaan oo muntahooda uu noqonayaa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Wa anna ilaa rabbika almuntahaa, Ilaahay xaggiisaa loo dhammaanayaa. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa, Ilaahay waa midka dadka ka qosliya kana ooyiya subxaana wa tacaala. Hal xaalad keliya waxaa laga yaabaa qofku inuu ku farxo kana murugoodo. Hal xaalad keliya laga yaabaa qofku inuu ku qoslo kana ooyo, amase qofku arrin dhibaato badan oo oohin leh iyo arrin farxad leh oo qosol leh buu Ilaahay isugu daraa ama uu kala siiyaa subxaanahu wa tacaala. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa wa annahu huwa amaata wa axyaa, Ilaahay waa midka wax nooleeya waxna markaa dila. Sawjeenkii ayuu dakar iyo unfa ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi wuxuu ka abuuray dhunfo iyo dhibic biyaa marka la daadiyo. Insaankii waxaa korkiisa ahaaday ama Ilaahayba nash'a iyo abuur dambe, saasuu markaa Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Idan waman dalla fa innamaa yadilu calayha wamaa ana, anigana ma ihi dheh baa la yidhi nebiga calaykum biwakiil, korkiina wakiilka ma ihi. Qof aan aniga wakiil ka ahay ma jiro. Qof qiyaamaha marka la taga Nebi Moxamed baa wakiil iga ahaa dhihi karaa malaha.